Lacagta YouTube-ka qofka iskale hadday usoo dhici karto, ana qof iigu xirma dhihi lahayn ba, aniga akoonkaaga iigu xirma dhihi lahayn, anaaba isku xiro lahaa, ani lacagteeda iisoo dhici lahayd.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Salaamkiinta haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noolaa garay si ummadana u gaaro. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, dabcan muuqaalkan waxa uu daba socdaa muuqaalkii Baabaje aan kaga hadlayo. Haddaba warkii ugu dambeeyay ninkii dhacay Baabaje ayaa marba mar kasii dambeysa waxaa kusoo kordhaya war kala duwan. Baabaje ayaa la dhacay, waxaa laga dhacay YouTube channelkiisii iyo weliba lacag kaleeto oo lagu talagalay isbitaalka. Markii Nairobi joogay lacagtii lagu daaway waa laga dhacay, YouTube channelkiisa lacagtii ugu jirtay sidoo kalena waa laga dhacay. Haddaba waa kuma shakhsiga dhacay Baabaje? Muuqaalkan waa muuqaal u gaar ah markii laga reebo warar kale uu sheegaya in Maxamed Rashiid uu raadinayo ninkii dhacay Baabaje, maadaama Baabaje iyo Daraja Boy iyo dad kaleeto oo YouTube ley Nairobi ah ay ku dacweeyeen Axmed Rashiid si ninkaas wax looga qabto, maadaama uu gudaha Nairobi uu joogo. Haddaba waxaa sharaxaynaa markada waa kuma ninka dhacay Baabaje. Saa ujeedaan, waa ninkan isaga ah, nin caruur ah maaha, nin yar maaha maanta oo laleeyahay ilma ilma u geysay. Waxaa la magaciisa Maxamed Ciise, waa nin ganacsade ah oo Nairobi laga garanayo, isla markaasina dukaaman ku leh magaalada Nairobi. Baabaje haddaba ninkan wuxuu ku dhacay kadib markii uu aaminay. Baabaje sidaa ogtii waa nin iska maskiin ah oo wax kasta aaminaya. Muuqaalkan waa muuqaal gaar ah, qaabka loo dhacay raba inaan sharaxo. Wuxuu ka dhacay ugu horeyn lacag $4,000 ah oo lagu talagalay lacagtii isbitaalka. Markii Nairobi uu joogay lugta ayaa qalin looga sameeyay, saa ogeedeen waa la daaweeyey, inkastoo lugtiisa weli ay sideeda tahay, laakiin adi Nairobi markuu joogay daaweyn uu aaday, lacagtii isbitaalka lagu talagalay ayuu ninkan u mariyey, isagoo awood inuu isbitaalka si toosa u siiyo. Lacagtaasi oo $4,000 ahayd horta waa la cunay oo ninkan isaga ha cunay. Waxaa sii dheer lacagtii YouTube-ka. Dad badan ay dhaheen qaabkee loo dhacay maadaama YouTube-ka Baabaje uu furan yahay. Dabcan YouTuber anaa ah, anaan idiin sharaxayo lacagta qaabka loo dhacay. YouTube-ka waa labo wey ama waa labo Gmail. Gmailna waa kan lacagta, Gmailna waa kan YouTube-ka caadiga. Kan lacagta waxaa la Google AdSense. Baabaje waxaa lagala wareegay qaybtii lacagta kusoo dhaceysa bishaan, lacagta uu shaqeeyey Ababa waa la cunay. Waxaa si toosa u qaatay ninkaas isaga ah Baabaje. Isagoo arrinta YouTube ka hadlaya waa daawateen, waa ka marka ila daawa isagoo arrinta YouTube-kiisa sida loo dhacay ka hadlayo.
Lacagta YouTube-ka qofka iskale hadday usoo dhici karto, ana qof iigu xirma dhihi lahayn ba, aniga akoonkaaga iigu xirma dhihi lahayn, anaaba isku xiro lahaa, ani lacagteeda iisoo dhici lahayd. $2,000 YouTube-ka igu jirtay, asagay ku maqan tahay. YouTube-ka haddana wuxuu isku dayay inuu sii qaato. Deeq Darajadan u sheegay, Deeq Darajadana ii soo celiyay. Markaasuu wuxuu ii soo dhigay sawiro badan oo YouTube, intan qof oo YouTube aan u hayaa aniga YouTube-kaagana qofka gacantiisa u gelisay aniga igama aqoon badno, 5 daqiiqa gudaheeda ugu soo celin karaa. Haddii aad isku dayda aniga wax yar inaa iga sheegtid, ogow adigana YouTube-kaaga ma arkaysid, xataa TikTok-kaaga waxaan isku daya hawada inaan ka
Sida aad maqashaan, qofkan isagaa wuu aaminay, YouTube-kiisa ku aaminay. Dhibkan dadka Soomaaliya jooga way qabaan. Soomaaliya haddaa joogtid, YouTube-ka lacag kama sameyn kartid, yacni gudaha Soomaaliya kuguma soo dhaceyso ilaa iyo qof kaloo Nairobi jooga maahane ama qof Yurubtaas iyo Mareykanka jooga maahan inaad ku xiratid. Gudaha Soomaaliya Google AdSense ma laha horta, waa sax. Baabaje taa inay ku dhacdo waxaa ugu wacan gudaha Soomaaliya jooga. Sidoo kale waxaa leeyahay Baabaje marka uu ka quustay ninkan wadahadaladii u socday, ninkan uu ka baxay wadahadaladii, Baabaje waxa uu go'aansaday inuu Axmed Rashiid ku dacweeyey. Dabcan saa ogtahay, Axmed Rashiid waa nin taliya ka ah Nairobi, waa nin awoodo ninka inuu soo qabto. Marka waxaa leeyahay ninkii isaga inuu baxsado rabaa, maadaama dee oo Nairobi sii joogi karin oo halis ay tahay in Maxamed Rashiid uu gacanta uu ku dhigo. Wuxuuna doonayaa inuu halkaasi Canada oo aado, maadaama laleeyahay waa nin ganacsada ahoo baasaboor caalami oo haystaa, meel kasta ayuu aadi karaa. Marka ninka waa ninkan waa nin weyn maanta, caruur waay lama dhahaayo, nin yar waay lama dhahaayo. Marka haddiiba dadkii intaan la ekaa wax ay dhacayaan, yaa la Aamina? Marka yaa la Aamina? Qof aamini mar alle mar hore tuugada waa soo bateen, dadka aan Alla aqoonin way soo bateen. Dad waxaa jiraan xataa $15 kaa dhacayaan, iska dhaaf wax kale. Baabaji waxaa laga dhacaybu lacag dhan $6,000, soo ma? $6,000 isku geyn, $2,000 YouTube-ka laga dhacay, 4,000 isbitaalka laga dhacay, $15 arkan dad dhacayaan. Laakiin Baabaje khasaara loo geystay, 4,000 oo isbitaalka waa la dhacay, sidoo kale $2,000na waa la dhacay. Cabdirashiid waxaan ku bogaadinaya ninka inuu soo qabto. Waa nin tuug ah, waa nin qaa'in ah, waa nin Alle ka furtay. Isagoo agekan jiro haduuba wax dhacayaba walba dadka la dhacaa kalaa, inkastoo qof biniaadan in la dhacayso wanaagsanen, gaal muslim ma wanaagsana, laakiin Baabajee ninkii dhacayo waa nin naxariistii ka guurto oo aan Alla iyo rasuul aqooninba. Baabajee iska maskiin, afka ku xamaasha, afkaasoo ku xamaasha, social media iskaga jira, TikTok live lacag ka raadiya, YouTube-kan oo qaybtiisa kaga jira. Qofkii marka Baabajee dhacayo in adeer yow naxaa, marka yow naxaa, qof lixdiisa lixaad qaba miyo naxaa?
Baabajiyo iska maskiin, gaariga curyaanka lagu wado YouTube-kaas ka biisho, walaa waa foolxumo. Haddii maanta booska Baabajey laga dhaca, qof kale oo lixdiis lixaad qabo laga dhici lahaa, waa isku deelaa calila waraa waxaa ka soo qaado. Laakiin Baabajiyo iska maskiin, awood oo maanta kaga qaata male. Muuqaalka waa ka alo xumaad markuu leeyahay wax badan daba socda, waa tugtug walaal macna. Nairobi aa joogtaa hataa Baabajey, markii Nairobi aa joogtay ninkaa maxaa sharci ula tirsamaysa markaa tugtuugeys? Horaa waxaa loo dhahay ninaa shantaada furood kaa celin, sharci kaama celiyo. Markaa Nairobi joogtay oo aad qurux kudhiigliya la socotay, maxaa u sheegi weysa? Ya sharciga la tiigsa lahaayeen, sharciga ay inta geeyaan ayaa la weydii lahaa lacagta bogga inta loo istaaga xalila waryaha lacagta keen amba xafisdaa inaataa. Laakiin markaa dhehaysa waa ku tugtuga walaal macana. Axmed Rashiid waxaan ku bogaadinayaa inuu ninkan talaabo ka qaado. Axmed Rashiid wuxuu wacad ku maray ninkan isaga ah in uu sharciga uu horkeeni doono. Wax wanaagsan waay, wax lagu farxo waay. Axmed Rashiid dabcan waa nin keliya Soomaalida ee Kenya ee nabad ku qabaan alla ka soko, waa nin keliya sharciga kala dambeyd Soomaaliya gacanta ku haayo. Waana aaminsana ninkan soo qabto, ninka Maxamed Siciid la dhaho, ganacsadaha ah oo dukaaman badan tualufka iyo weliba isheeg meeshan kaleeto ku leh Gaariso ayuu dukaaman badan ku leeyahay Mombasa. Waa nin ganacsada ah, taariikhdiisa dib loo eega xataa waxaa dhihi karaa ganacsiga oo leeyahay xaaraan ka maqna, maadaama Baabajey lacagtiisa nin dhacayo. Dabcan ilmaha dad kale wuu soo dhacay, wuu soo dhacay. Dabcan Baabajey the first one maaha, dad badan uu soo dhacay. Marka Baabajey in la dhaco waxaa sabab u ah Soomaaliya youtuberada jooga dhammaantood Google AdSense ma lahan. Qof Soomaaliya gudaheeda jooga YouTube lacag kama sameyn karo. Waa in uu YouTube-kiisa ku xirtaa qof kale oo wadan kale joogo. Africa dhan waa la ogolyahay Google AdSense, sida Nairobi oo kale, Uganda, Tanzania, South Africa, Mozambique, adiga Africa oo dhan. Soomaaliya kareeb, laakiin Soomaaliya ma laha marka Google AdSense. Marka walaalkeen wuu aaminay, Google AdSense ku xirtay, qaybtii lacagta lagala wareegay. Dad badan waxay kuleeyihiin YouTube oo Baabajiye uu shaqeynaa lama dhicin. YouTube-ka lama dhicin ee qaybta lacagta la dhacay. Haddii marba qaybta lacagta lagaa qabto YouTube-ka, waxba ma tiide, waxba ma tiid. Qof waxaa taa meel xun laga hayo. Qaybta lacagta iyo YouTube-ka meesha muuqaalabay kala yihiin. Meeshaana muuqaalada waaye, meeshaana maaliyadda waaye. Google AdSense yaa la waa laba Gmail. Meeshaana waa YouTube-ka caadiga. Marka haddii qaybtii lacagta lagaala wareego, marka adiga waxa iska soo dhig kana lacagtaada qaadanayo, nin meeshaana ayaa lacagtaada iska wato, way ku socotaa. 2000 oo bishan waa laga dhacay. Dabcan 11-ka taariikhda soo diray, 12-ka meelahaas soo diraan, waa la soo diray lacagta. Hadda bishaan YouTubada dhan way qaateen, isagasa lacagtiisa ninkaas isagaa cunay. Dabcan codadkan waa la dheeryihiin, muuqaal kale ka sameyn doonaa ayadana iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Baabajiye ninkii dhacay. Maanta isagaa si fiican uga hadli doonaa ilaa walaalkeen xaqiisa oo ka helo. YouTube inay is caawiso way wanaagsan tahay. Waa ka xumaa aniga Baabajiye waxaa ku dhacay, aad iyo aad baa uga xumahay. Ninkaas in gacanta lagu soo dhigaa rajeyna.